Magacayga waxaa la idhaha Axmed Sheekh Farxaan Warsame. Guweyno qurac baan ahay buu leeyahay, boqortooyo gabowday oo dheemaan loo gaaree galoolo warka jooji. Maraabaa soo baxaya markaa buu leeyahay, waar anigu waxaan ahay maraa, dawo miiran baan ahay, maamulkii dhirtaan ahay, muddo dhan baaban xakumayay, war miyaanad ogeyn buu leeyahay, waaban xakumayuu leeyahay. Hadda iminkaaba la bilaabayo maamul inoo sameeya lahaa. Gob baa soo baxay uu leeyahay, war magacay gob anaa la magac baxay, haddii guddoonsho la dooranna qof gobaa laga doortahay, war galoolka iyo quracowma maantaad gob noqoteen? Soo inigii gob iyo galool layna odhanayay, galool iyo qurac layna odhanayay. Halkaa markay taagan yihiin tiinkaa soo baxayo ugu laandheeraysan geedka tiinka la ydhaho. Wuxuu leeyahay magacaygu waa tiin, mafaca iyo tiradaba midhka ugu sitaanahay, maalintii abaareed midhka lagu baxaanahay, midhahaygu tira badi macaluusha gaajada mafacayba tarayaan, ciyaallo badan baaba igu qaday yidhi markaan baxo, midhmidhkiinan taaganna magantayda weeyaanoo haddii aanan ku meeran waar dhuxul laabay nimadhin lahayo dhiray maranka joojiya maamulkii ana iskale. Dhirtana iminka sida area boon oo kale inta ugu badan dhirtii tiinka la falbaxday ee dhuxulluhu meel au u maran waayey ee kotogeedoo tiini ka sokaysay iyuunbaa taagan. Gumar baa markaa hadlay, wuxuu leeyahay magacaygu waa gumar, dhuxulluhu imaba geyo, geella layguma oodo, guud ahaan magaca dhireed ayaan soo galayaa, garsoor baan ahay maanta, waar dhiray guuxa joojiyo guddoomiya tiinka weye bay leeyihin.